Yaa saaka oo nabad qaba, maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laba kelmadoodoo yaryar baan doonayaa inaan midba wax ka taabto. Niman aanu ilmaadeernahayoo halka kan ka ololeynayo lahaa Waddani waxaanu u codaynaynaa, Waddani baa Burco la wareegay. Waryaare, Habar Jeclo way sog tahay, gogol bay ku wada fadhidaayo. Inaynaan Waddani codu haynin waa ognahaye. Waryaynaan reerka aynu xigaalkanay Habar Yunis ila xusbiga uun Habar Yunis, meel cid kale maahe. War reerkaa yaynaan la goynayena waale yayna waa sogna, Habar Jeclo way sogta. War yaynaan reerka waaline cod la'aan iyo yaynaan isugu darin lugooye. Horta halaga daayo lugooyada. Innagii Habar Jecla intaasaan odhanaya. Cabdiraxmaanna, waryow, nin siyaasadeed ma tihido, nin siyaasad shaqo kule ma tihido, nin iska ganacsadaad iskaga wacnayd meelhiisaa iska ganacsade. Waxaan kuu qaadayaa heestii odhan jirtay: doqoniinaya kula sii durkine dabargeli nafta soo yaro dabaal. War Cabdiraxmaanow, ka daayo dantuyo meeshana ku dasiin. Somaliland inta lagu doorto madaxweyne ka noqon mayso, awood iyo itaalaad ku wadaba ma lihid. 82 xildhibaan baanu kuu dhiibnay, wixii ka dhacay waad ogey in la isku dhex qabsaday, la isku dilayo. Haddii eebadankeeda waad fadhido, adigii weydinkii ku-xigeenkaagii is haystay, ku-xigeenkaagii weyde adigii baarlamaanka dhexdiisa isku haystay. Midda labaad, nin adag ma tihid, nin adag ma tihid, nin jilicsan oo miskiina baa tahay. Miskiin kasta ahawo, nacas kasta ahawo, nin qadiyadda Somaliland iyo mabda'a Somaliland ku adag yahay oo ku wen yahay ma tihid. Bal waxaa aad ku doonayso doorashada iyo in lagugu doorto bal noo sheeg. Waaba ku dooranaynaa, bal horta waxaan kugu doorana noo sheeg. War adigana waxaan ku leeyahay, Cabdiraxmaanow, war dantaada garo oo meelaha ka furo ganacsiyo, dalkaaga nabadgelyo iskaga joogo, ganacsi furo oo haddii beedinkeeda inama yaroo horaanu kuu tirinaynaayo aad halkaa buurta Gacan Libaax ku laysay. Dalku yuu kaa tirsanin waxyeello dambe. Dalka waad ka shaqaysatay, waad ogeydo, adigoo faqasha oo markii ugu dambaysay safiirkii Ruushka ah ayaa lagu keeno, rag dhiiggooda u shubay intay ku keeneen aan ka shaqayso. Waxaasoo rabshada iyo waxaasoo taa iyo waxaasoo dhiila iyo dadoo aad laysay baad kusoo kordhisay. Cabdu, dalkaa wax dambe ha u geysin. Cabdow, waynu isnaqaanin, miskiina baad tahay, nin aragti fog ma tihid, nin aragti fog oo aragti dheeroo lagu qaata leh ma tihid, waynu isogna. Midda labaad, nin adigu go'aan qaata matee, go'aanka waa lagu hayaa oo xorsaa kooni waad oomanta soconaysa, waan oomanahay, waa kalkiina soconaysa, waa kalkayagii waan ku ogaho, go'aan ma lihid. Waryaahe Cabdi Cirooy, dalka magac kuma lihid, laakiin aakhiro ha ku magac waaye, aakhiro ha ku magac waayo. Inan yaroo dambe yaan lagu soo taagin maalinta qiyaamaha. Waa laga tegayaa tan, go' yaroo cad baa laysku qaadayaa, qabri iyo qiyaamaa dambeeya. Reer hebel baan hay, shaqayn mayso. Waryaah, inan yaroo dambe yuu kugu abtirsan inuu dhiiggiisu halkaa yaallo. Waa tala midhkaasi, waa kuu nasteexaynaya, waa kuu nasteexaynaya, waa kuu nasteexaynaya. Iskaga tagoo meelahagaash ganacsiya meherada ka furo. Maanta lacag kugu filan waad haysataa. Intii aad dalka iyo dadka baadhan karaysay waad baadhatay, waad ladan tahay. Maanta fakhrigii qurbaha aad kala timi ka raysatay. Waxaan ku yidhi, dalka nin baa u cumaamadan baarqabahoo jaahiisa iyo joofkiisaba laga yaacayo, waa Allaha daaye Muuse Biixi Cabdi. Hadda ma garanaysaa, dalka ninkaasoo cumaamadan. War islaan taaguma hayne halka noo soo fadhiisato oo noo soo hagoogata taaguma hayne. Haddii eebbaydankeeda leeyahay, waryaa, halkaagaa iska raacow, halkaagaa iska raacow oo qosolkaad ku wacan tahaye meesha lagu qosliya ha lagu keeno marba. Aad baan idiin salaamaya, khayr iyo guul baan idiin rajeynaya.